Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo si toosa u shaacisay inay xiratay hawadeeda kadib markii lagu dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay keenaysa mashruuc la mid ah kii e-visa. Haddaba muxuu yahay nidaamka carqaladeyn doona Somaliland? Durbaba Israel oo qalabka hawada la socda geynaysa Hargeysa. Xogta ugu dambeysa macluumaadka hadda la helay, ETA maxay ka bedeli doontaa qorshihii Somaliland iyo aqoonsigii lagu dhawaaqay? Sidoo kale xogaha culeyska lagu saarayo Somaliland oo la helay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkiisii ugu dambeeyay. Balse marka hore, intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share gareyso, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbabo markan aada loo hadalhayaa tallaabooyin la sheegay in waqtiyadii ugu dambeeyey aada u xooganaayeen qaadistooda, waxaana tallaabooyinkan qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyada hadda ugu waaweyn ee ay durbabo qaadeen dhinacyadii ugu dambeeyey ee ku howlanaa qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira, waana in nidaamkii hawada si deg dega Somaliland ay ugu dhawaaqday in mar kale ay iyaga gacanta ku dhigeen, hawadeedana ay ka mamnuuceen gebi ahaanba in la adeegsado marka la eego dowladda Soomaaliya, iyada oo ay quwado waaweyn hadda ku loolamayaan Geeska Afrika. Waxaana Soomaaliya iyo Somaliland heerka dagaalkooda uu gaaray meeshii uga adkeyd, iyada oo durbaba la rumaysan yahay in tani ay qeyb weyn ka qaadan doonto dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka culus iyo qorshayaasha arrimahaasi la xiriira ku saleysnaa, diiraddana lagu saaraya mar kale mowduucyada waaweyn ee aadka loo hadalhayo iyo dowladaha ku loolamaya. Turkiga iyo Jabuuti oo Somaliland ay ku tilmaameen inay yihiin dowlado kale talisa ama ay ka rimiyaan mas-uuliyiin dicteetaro ah, ayay sheegeen in dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuudna ay la barbardhigeen. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen inay ku lug leeyihiin siyaasadda Geeska Afrika. Sidoo kale tan Soomaaliya ayayba sheegeenba inay tahay midda ugu weyn ee Turkiga iyo Jabuuti ay ku lug leeyihiin, waxaana ay si cad u sheegtay Somaliland in dagaal qaawan ay kula jiraan. Weliba xogta macluumaadka iyo siraha ay heleen ay tilmaamayeen Jabuuti iyo dowlado kale oo Turkiga uu ugu horeeyaba inay ku lug lahaayeen duulaanka lagu qaaday Somaliland. Qatar, Sacuudiga iyo kuwo kale ayaa ku jira oo Imaaraadka ku xumeynaya, iyana loolan adagna ku jira. Waxaana loolanka iyo dagaalka u dhexeeya dhinacyadan iyo weliba khilaafaadkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafayba ay abuureen xaalado aada u kacsan iyo dhaqdhaqaaqyo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee tallaabooyinkaasi lagu xoojiyey. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan hadda la qaadayo iyo dhinacyadan qorshaha arrimahan ay markaasi ku tilmaameen oo ah kuwii ugu weynaa, waana midda soo dedejiday tallaabooyinka aadka u culus ee Somaliland durbaba ay sheegeen ama ay ku tilmaameenba inay u qaadayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen una dhaqangelin lahaayeen go-aanada masiiriga ah iyo qorshaha arrimahaasi la xiriira, iyada oo ay markaasi xooganayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo qorshaha ay kaga dhabeynayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa ee dhaqdhaqaaqyadii aasaasiga ahaa ee ugu dambeeyey. Waxaana hadda mar kale Somaliland ay u xoojinayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen go-aanka dagaalka hawadana. Waxay u gudbiyeen dacwad iyo sidoo kale dokumentariyo sax ah Qaramada Midoobey oo la ogaaday inay la wadaageen macluumaadka maamulka hawada. Waxaana Mareykanka iyo dowlado kale ay horey uga shaqeynayeen awal in Somaliland ay markaasi hawadeeda si toosa ula wareegto, waxaana markan ay fariin u direen Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale, waana midda ay ku tilmaameenba in ay qaadanayaan go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira kama dambeysta aqoonsiga Somaliland si loo hirgeliyo mashruucaasi oo ah kan ugu weyn iyo loolanka hadda socdaba inaysan Somaliland marnaba aysan ka daadegaynin in ay ka tanaasulaan aragtidooda gaarka ah iyo qorshaha ay ku doonayaan inay si deg dega uga jawaabaan falcelinadii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa Ee la xiriiray arrimaha sida gaarka ah ugu saleysan go-aanka kama dambaysta ah ee loolanka hawada, oo la ogaaday nidaamka ETA ee dowladda Soomaaliya ay soo kordhinayso in culeys uu ku noqon doono Somaliland. Waxaa durbaba la helay in Somaliland markani dowladda UK ay kala shaqeynayso aqoonsiga si tallaabooyin horumarla loo qaado, iyada oo la ogaaday in mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan UK ama Boqortooyada Ingiriiska ay qeyb ka ahaayeen xubnaha uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana aada loo hadalhayaa kulanka mid ka mid ah qoyska Boqortooyada Ingiriiska oo la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la rumaysan yahay inay ka wada hadleen arrimo la xiriira aqoonsiga Somaliland, dardargelintiisa iyo weliba in la qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu muujinayo in aada loo sii xoojiyo dhaqdhaqaaqyadaasi. Ayaa sidoo kale ah xogaha hadda soo ifbaxaya iyo macluumaadka la helay ee sida gaarka ah loo tilmaamaya hadda inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, tallaabooyinkaasina loo qaaday si deg dega. Waxaana tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee durbaba iftiiminaya in la xoojiyey dhacdooyinka hadda taagan iyo tallaabooyinka loo qaadayo arrimaha xasaasiga ah ee la xiriira aqoonsiga Somaliland, loona arkaya markan in ay waddo kasta u marayaan dowladaha sida weyn u taageersan Somaliland sidii ay dhinacyadan markaasi uga shaqeyn lahaayeen arrimahan waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah loolanka uu uga taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee durbabo markaasi loo qaadayo sidii looga dhabeen lahaa qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa muujinayay in ay deg deg ku socdaan wax walba, sidoo kalena Israel, Mareykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale inay ka shaqeynayaan sidii qorshaha ay wataan iyo dhaqangelinta go-aanadooda gaarka ah ay u hirgelin lahaayeen, iyadoo oo mashruucyada weliba hadda socda lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ay dowladahan si dhab ah uga go-an tahay in ay markaasi ka mira dhaliyaan. Ayaa haddana waxaa sii dardargelaya marba marka ka dambeysa qorshayaasha aadka u xoogan ee dhacdooyinkan la xiriira iyo dowladaha sida gaarka ah arrimahan uga shaqeynaya. Ilaa iyo dhowr dowladood oo hor leh ayaana xoguhu tibaaxayaan in ay ku biireen safka hore dowladaha arrimahaasi ka shaqeynaya, iyada oo durbaba la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhacdooyinkan la xiriira, iyada oo ay haddaba qaadayaan dhinacyadu mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyay diiradda la saarayay, ayna ku howlanaayeen dowladaha arrimahaasi ka shaqeynaya sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshayaasha ugu waaweyn ee arrimahan la xiriira iyo dhacdooyinka sida gaarka ah u quseeya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aadka u xoojinayay waqtiyadii lasoo dhaafay in ay markaasi sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka aasaasiga ah ee waqtiyadan sida adag markaasi loogu muujinayay inay yihiin kuwo ay Somaliland iyo dhinacyada kaleba kaga shaqeynayeen sidii loo sii dardargelin lahaa go-aanada aqoonsiga la xiriira. Xogaha kale ee la helay ayaa muujinaya inay hadda yihiin kuwii ugu dambeeyey, iyada oo ay durbabo markaasi tallaabooyin aada u culus u qaadayaan dhinacyadan sidii loo qorsheyn lahaa go-aano aada u waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo la rumaysan yahay inay gaareen heerkii ugu sarreeyay. Ayaa haddana hadda ka dhigan in la xoojinayo isla tallaabooyinka ay dhinacyadan u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka arrimahan ku saleysan, iyada oo ay weliba xoojiyeen dhinacyadan sidii loo xoojin lahaa qorshaha ugu dambeeya. Go-aanka aqoonsiga la xiriirana waxa uu yahay midka ugu weyn oo ay ku doonayaan in marnaba aysan gorgortan ka gelin marka la eego sida ay wax u socdaan iyo sidoo kale dhacdooyin ka taaganna. Waxay hadda kasii dhigayaan qorshuhu kuwa sii adkeeya xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadan iyo go-aanada la filin karo marba marka ka dambeysa inay soo ifbixi karaan, iyadoo oo ay taagan yihiin mawduucyo waaweyn oo dunida gelgelay. UK ayaana hadda qeyb ka noqonaysa, iyaga oo aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaya, iyada oo dowladahaasi ay taageero buuxda u muujiyeen go-aankii Israel ee horey ay ugu gaartay in Somaliland la aqoonsado, dowlado dhowran ah ay kala shaqeynaysay. Israel ayaa waqtiyadii ugu dambeysay aada u karkarinaysay go-aankan, waxaana uu ahaa mid aada u culus.
Oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn xoogan dhaliyey kadib markii dhinacyo kala duwan ay arrinkaasi kusoo biireen, safka horena ay usoo galeen arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo dardargelinta qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhacdooyinka sidoo kale hadda taagan ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaaday qorshayaashani, iyada oo ay xogaha la helaya muujiyeen in Somaliland ay markaasi helayso fursad kale oo weyn, weliba aada u culus, taasi oo lagu tilmaamay in ay u gaareen go-aanadii ugu dambeeyey weliba si joogto ah, taa oo u muujinaysa dhacdadan iyo kuwo kale oo aada u waaweyn. Waxaa xogaha la helayo hadda ay muujinayaan inay kordheen maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan kala duwan oo si gaara uga howlanaa tallaabadan qaadisteeda, waxaana xogaha la helay ay markaasi hadda muujinayaan in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, si deg deg ahna markaasi loo saaray diiradda, iyada oo ay xoogeysteen wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee go-aanka arrimahan ku saabsan kuna salaysan tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland oo sare usii kacaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa hadda la muujinayaa inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, tallaabooyin waaweynna hadda loo qaaday dardargelinta go-aanadaasi iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Dalal dhowr ah ayaa kusoo biiray safka hore, waxaana dowladaha la safka noqday Israel hadda ugu horeeya dhowr dowladood oo kale oo kusoo biiray safkani. In uu taageersan yahay qorshaha ay Israel waday, iyada oo la ogaaday in Itoobiya iyo dowlado kale uu ku cadaadinayo in ay taageeraan go-aanka Israel, sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan qorshaha Geeska Afrika Mareykanka iyo Israel ay ka damacsan yihiin. Tallaabooyinkan ayaa hadda u muuqda kuwo dardar gelinaya qorshayaashii ugu dambeeyey iyo sidoo kale macluumaadkii ugu xooganaa ee laga helay xogaha xasaasiga ah ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo durbaba ay soo ifbaxayaan in la qaadayo mid ka mid ah qorshayaasha ugu waaweyn ee dhinacyadani ay wadaan ama ay markaasi damacsan yihiin. Waxaa la arkayey in Mareykanka uu ku qancinayo dhinacyada kale ee sida weyn ay isku hayeen in la dardargeliyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha Mareykanka ama Aqalka Cad uu damacsan yahay. Si gaarana waxaa xogaha la helay ay muujinayaan in Mareykanku markan uu u qaaday tallaabadan aadka u culus ee lagu dardargeliyey qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ah in Mareykanku uu aqoonsado Somaliland, waxaana ku cadaadinayay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Kulamadii ugu dambeeyey ee safiirada Mareykanka iyo Israel ay wada qaateen iyo kulamada qadka taleefanka oo ay ku wada hadleen dhinacyada Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa muujiyey in sare loogu qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo yoolalka waaweyn oo ay leeyihiin. Tallaabooyinka aadka u xoogan ee hadda la dardargelinayo iyo qorshayaashan culusba waxa ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa oo go-aanadan aadka u xoojiyey
Imaaraadka Carabta, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyaba la ogaaday inuu safaro ku bixinayay Dubay, halkaasi oo ka waday kulamadii ugu dambeeyey ee uu la lahaa boqorka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taa oo muujisay inay kordheen dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale qorshahooda gaarka ah ayaa haddana sii xoojinaysa in tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo macluumaadkii ugu xooganaa ee la xiriira hubkan casriga ah iyo qalabkan militari ee Imaaraadku uu magaalada Hargeysa ka dejiyey si loogu difaaco Somaliland ayaa sii hurinaya xiisada kala dhexeysa Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya dhinaceeda sidoo kale iyana ay lasoo wareegtay ku dhowaad 21 diyaaradood oo nooca dagaalka oo la sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladaha Qatar iyo Turkiga iska kaashanayaan iibintooda. Dowladda Bakistan ayaana farsameysa diyaaradahaasi oo laga leeyahay.